Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunkaa ka joogtaan. Waa sheekadii jinka, waa gurigii jinka, waa gurigii dilaagaha, waa gurigii xaaladu jeexjeexeen. Faadimo Cabdillahi ma ugu soo horeysay, the one and only. Okay, laakiin maxay soo qortay Faadimo Cabdillaahi? Gurigii jimankii dilaaga ahaa iyo mucjisa ahaa. Okay, si fiican ay usoo qortay, the one and only Faadimos. Faadimo, saas weligaa noola joog. Faadimo Fariide, Faadimo Fariid, Faadimo midna way inoo sheekeynaysaa, midna commentiga ugu soo horeysaa. Faadimooyinku waa another level, maasha Allah. Howlaha ganguudkiyo danaha gangaarka intaan soo gudbinayan taydii ka gaabshe, abaalkii aan ku galay waxba adiga ka gudin. Iyo waa laba gudboono garowshiya waaye. Faadmay, intaana sheekada jinka gelin, haddii lagu dhaho sheekada jinka intaynaan gelin, haddii lagu dhaho
Telefoon kusoo dhow.
Okay, waan ku maqlayaa. Sheekada jinka intaynaan gelin, may maqashaa?
Weli waad fogtahay.
Okay, inay iga qaylisiisa rabtaa. Lama arka liveka ley. Guys, please like saara. Callkana waan idiin furaya, isuga guys. Callka mid kalen yaana xajadu call kale moodin. Callka noo fur marka tirahdaan, call kale moodaysaa laydinku dhufay. Khadka telefoonka noo fur dhaha, khadka telefoonka noo fur, xaajiyadu yaana idin qabsanin. Okay, Faadimo, tusaale ahaan xaajigaagii baad meel isku raacdeen.
Waay.
Meel qurux badan baad joogtaan.
Waay.
Jawi degan baad ku jirtaan.
Waay.
Waa faraxsanyay, adiguna waa faraxsan tahay.
Waan sawirtay. Waay, waan dhex joogaa meesha.
Waa Xaaji Maxamed, cid kale maaha.
Waa Muuse. Waay.
Gacmaha saas ku haysataan, gacmaha saas ku dhex gashateen.
Waay.
Waa dhoola cadaynaysaa, isna waa dhoola cadaynayaa.
Waay.
Slow kiss buu wuxuu kaa siiyey sujuudda.
Waay.
Jiridhaca kaa kacsan dhammaantaa waa dibaaxinaysaa.
Waan dibaaxi. Waay.
Midkoo habaar qabta, midkoo habaar qabta.
Acuud billahi min ashaytaani rajiim.
Laba habaar.
Stop, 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 stop. Caawa ma ogtahay waa 29-kii Rabadaani?
No, adiga kuguma soo socoto gabadhi. Sug, sug, sug. Qamar iyo Faadima degdega, adiga kuguma soo socotee, sug.
Haa, waan naxay. Hay.
Midkoo habaar qabtaa nin kula soo ag fadhiisatay.
Hay.
Xaajiga wax lacaga, wax hadiyada kumuu keenin, laakiin waa wada cashaynaysaana, waad faraxsantihiin.
Waay.
Gabadhii hal mar bay kacday, hadiyad bay soo saartay, xaajigay u dhiibtay, xaajigeeda dhunkatay.
Waay.
Aduu xaajigaaga waxaad u dhiibtay ma haysid.
Waay.
Laakiin waxaa jira hal shay oo qof kasta oo bilaa-aadana uu haysto oo giftiga ka qaalisan.
Waay.
Maadaama gabadhii dhoolatus kuugu ag samaysay oo xaajigeeda ay garatay inay gifti u keento, adigu maba awoodidba giftiga, xeeramad baa tahay.
Ah, way fudud tahay. Hay.
Maxaad samayn lahayd ood xaajiga ku ilowsiin lahayd durbaanadan iyo muusikan ka agbaxayo, xaaladda jawiga aad bedeli, maxaad samayn lahayd? Saamici, soo dhow.
Dhoolatus bay igu ag samaysatay ma ana dhoolatus baan ku ag samayn lahaa. Xabadday soo ag fadhiisatay waa xabad buuran, buuran, buuran oo ballaadhan oo bariiskii dhinac kasta ka riday. Xabadkay wadataana waa xabad dhuuban oo Faarax luga baasta. Aniga xabadkayga intaan ag joogo gabadh iska dhuuban oo la qaad qaadan karaan ahay. Marka dhoolatus uga ag samayso, intaan soo kacon dhabtiisa ku fadhiisan lahaa, "Xaaji, iyo yar qaado, bal igu yara jimicso." Markuu igu yara jimicsada, one, two, three ayaa odhan lahay, dee anna qaad. Markaasay islayn lahay, maanigaa doqona.
De hadda ninkaad qac ka yeedhsiisay, gabadha kamaad yeedhsiin. Horta midaan kuu sheegaya, Faadumay.
De iyadii baa qac ka yeedhsiiyey.
Okay.
Aniga maxaa iga wada socdaa?
Haye, midaan kuu sheegaya horta, Faadimo.
Ay.
Horta hadda ka hor adigii ii sheegay guri gabadh buuran baa xaajiga ku wareegaysa. Waan ogahay inaad hablaha burburan cuqdadu qabto, xoogaa xanuun baa kugu jira xagga hablaha burburan ah.
Waay.
Laakiin ma ogtahay hablaha burburan inay yihiin hablahan ugu jecelnahay? Maasha Allah, hablaha burburan waa hablo Faxliina waa hablo.
Adigaaba heesuu sameeye, gabadh buuran ma rabo, ma qaad qaadi karo, way igu culus tahay.
Walaalo.
Horaad ama afeefan hore lahow baa layidhi ama adkaysin dambe.
Faaduma, aan kuu sheego.
Horaad u dhigatay taa.
Qofku waxaanu heli karayn buu idhaahdaa uu hiifaa. Lama heli karo. Hablaha buurbuuran wax la heli kara maaha. Waa hablo faxliina, waa hablo Ilaahay wax siiyey, waa hablo haddii Ilaahay ku idmaayo furaashku xitaa uu idinka dalooshamo aad ku seexan karto. Waa hablo maasha Allah ya, ma hinaasaan, ma qaylo badna, duryama maaha, islama wareegto, gurigeeda iska joogta, cuntadaasay ku karinaysaa, carruurteeda iska dhex joogta, waa barakaysantay, tusbaxeeday sidataa. Gabadh dhuubani way isla wareegaysaa, marba aroos bay taagantay, fanaan hebel baa lasoo dhaweeyey, heblaaya halkan carartay, bababababa. Gabadh buuran walaa waxba kama qaadi kartid, dahabba isaa ugu waran tahay, Ilaahay baa wax siiyey. Marka waxaan ku weydiiyey, gabadh buuran waxbaa u tuumbaraacnaya, may maqlaysaa?
Iyo basal.
Waka.
Warciyo basale.
Waan idiin sheegayaa, hablaha burburan iyo hablaha dhudhuuban yaa faxalsan. Farxiyo Basal way soo dirtay, waa gabadh buuran wey, waa gabadh buuran.
Acuudu billah, miyay buuran tahay? Basal. Idhegayso haddaba.
Hablaha burburan kaca.
Weligaa Maaragtay weligaa maaragtay gabadh buuran oo style model matelaysa oo dhar xayeysiinaysa? Ma jirto. Weligaa maaragtay gabadh buuran oo filin atariishad filin ah oo filinkaa matelaysa oo atariishadka ah, filinka la matelayo dadka buurbuuran qaybta rufiyaanada iyo daqimada
Faadima, su'aal ma ku weydiiyaa?
Jawaab.
Weligaa maaragtay adigu nin manager oo isagu security maaragtay oo meesha shaqadiisa security ka maaragtay weligaa?
Dee may, ma jirto.
Dee gabadh buurani maxaa iyadaaba fangaranaysa? Waxaana way u shaqaynaya dadkan dhudhuubanay. Way daawanaysaa. Eeg iyadu way daawanaysaa.
Matalaya waxaa laga dhigaa doqomada, qaybta doqomada iyo rufiyaanada lagu buuxiyo.
Walaalo, Gabadh dhuuban waa laga xaraabaystaa. Gabadha buuran iyadoo gurigeeda joogto shaaxeeda isku saaraya daawanaysaa gabadha dhuubane filimka u matalaysa, iyadaa fangaraysa. This is anaa idiin hilinaya.
Cabdilqaadirow, gabadhuubani waa style.
Hee.
Gabadhuubani waad ku xaragoonaysaa. Gabadhuuban maryo kasta iyo dhar kasta way la eegyihiin. Gabadhuuban sariirtu hadday kugu yartahay kuma cidhiidhayso. Gabadhuubani kuguma khuurinayso. Intaa bedelkeeda gabadha buuran marka u horeysaba, habeenka horeysaba dhigahay kaa abayusaysaa, markay kaa dul yeertiiso, ila waa qof buuran oo meeshii neefku soo mari lahayd way xidhan tahay. Gabadh buuran maryuhu maryo balbalaarin xidhata mooye maryo hagaagsan ma xidhan karayso. Waa gabadh Ilaahay hilib saaro halkan didid hidididid. Gabadh buuran markay kugu hortaada soo laydhsanayso indhahay kaa abiyuusaysaa, way xaggan calool baa kasoo dhacday, xaggan kelida mid baa kasii dhacday, xaggan waxbaa kasii laalaado, dhexdii iyo qumanaydii iyo calooshii iyo kelidii ma kala garanaysid. Marka hay ku dirin hablaha buurbuuran, Royal dhiiqa lagu haygelin.
Ma dhamaysata? Ma dhamaysata? Ay waxaa waaye barina ma dhamaysata? Ma dhamaysata?
Raalli ahaada hablaha buurbuurana tiimka ku jiro.
Way ogtayna qac ka yeedhisiinayo, laakiin qac dama kaama Ma qac dama kaama yeedhisiinayo.
Farxiyo Basal baa hogaaminaysa.
Hablaha burburan iyo hablaha dhudhuban ba Ilaahay hadaayo. Ilaahay hableena quruxda badan hayna daayo, hableena sharafta badan leh. Wallahi hablaha waa jeclahay, I love you hablahaygii. Ilaahay haydin diisto. Haddaad dhuuban tahay, haddaad buuran tahay, labada sharaf iyo karaamaad leedahay. Waxa weeye Ilaahay baa idin karaameeyey, Ilaahay ha noo kiindaayo.
Isagii baa ku jira tiimka burbur. Hablihii iigu qaalisanaa tiimkuba waa hablo wada burbur. Raalli ahaada walaale, waa haddii Eebe idinkeeda le waxaasoo dhan waa Royal dhiiqadaasi. Raalli ahaada.
Okay, sheekada jinkaan gelaynaa. 10 daqiiqaa tegay, ilaa 30 baa ku joojinaynaa, kadibna waa iska sheekeysanaynaa. Line-kana waa furanaynaa haddii waqti u helno, waa iska sheekeysanaynaa. Weliba caawa waxaynu ka sheekeynaynaa sheekooyin goosgoos ah hadduu Ilaahay dhacdo. Diyaar ma tihiin, guys? Waa caadi, Faadmana ha u qabanina, mid baa kaga ag wareegtay buuranta la yidhi gabadhaas xoogaa, marka ha u qabanina. Diyaar ma tihiin? In hal meel ku go' kulahan farafa lagugu dhufay kuma go'ay, hal meel kuma go'ay. Gabadh buuran waa nimcadii adduunka. Ilaahu balbalaarka balbalaarka. Okay, Faadma, ma maqashaa?
Haa.
Caawa sheekaysanana, guys, caawa.
Hoosta mudaharaad baa igaga furane. Muniira Buura kulaha raalli ahaan mayno. Waa Muniira Buura iska raalli oo walaal. Farxee naga daa dhaga hadalka, meega noo dhig ugaaso. Hablihii way igu wada kacsan, bal raalli ahaada waaye. Ma xidhaa kabihii?
Inamari, bismillahi raxmaan. 10 daqiiqana way dhaceen, 30-ka kusoo jooji. Inamari, bismillaah.
Ina mari.
Waaya, Cabdilqaadirow, kabihii baan toos u xidhay.
Haye.
Markaan meeshii tababarkii saldhiggii anigoo joogaa idinku dambeysay tababarkii, markii lay tababarayay, tababarkii aan bar soo qaatay, sida qoryaha loo rodayo, sida maxay iyo orodka yar iyo xoogaa jimicsi iyo lay baray, murqaha calooshayda la rabay in la dhiso.
Aad weyn.
Tababarkii qeyb ka mid aan ku jiray waa kii askarigii tababaraya igu soo booday, waa tii aan iska fasaxay, ma ogtahay?
Haye.
Askarigii meeshii buu ka tegey, waxaa loo yeedhay kii tababaraha mas'uulka ka ahaa qeybta tababarka kuliyadda ee dhaqan celinta, tababarka mas'uulka ka ahaa, kii baa loo yeedhay, waa lay kaxeeyey. Waa suuli baa lay diray, waan iska soo meedhay, qeybtii dhakhtarkaa lay geeyey, in dee meel idilaacday, in xaaladda tababarkii aan ku dhaawacmay, in waxbaa la soo baaray, checking baa laysoo mariyey.
Waan gartaa.
Waxaa la soo ogaaday inaan caafimaad qabo, laakiin jugtii dee higtii dee wax kale niyadeydu meel kale ku maqnaydoo caruurtaydii iyo ninkan saan uga aarsan lahaa iyo difaaca jirkayga ma aanan wada xidhin, si qofkan igu soo boodaya aan dee niyadda u sii gelin in jug igu soo socoto.
Haye guys, like saara hal mar please. Allah idin sharfo. Haye.
Cabdilqaadirow, haddii aan halkii joogo oo tababarkii dib laygu soo celiyey, ninkii markaa tababarka mas'uulka ka ahaa, Queen Dash, thank you xabiibti.
Thank you, Queen Dash. Queen Dash waa gabadh buuran, hablaha burburan, ilaahu sharaf. Okay, thank you. Haye. Waan iska leeyahay weligay ma arkin dadkan. Haye.
Cabdilqaadirow, ninkii haystay qeybtan tababarka dhaqan celinta haystay oo nin Afrikaana ah, wiil Afrikaana oo markaa nin weyn ah oo tababarkan mas'uulka ka ahaa ayaa ila sheekaystay.
Waa kow.
Waan la sheekaystay. Wuxuu arkay anigoo markaan tababaranayo tababarka niyad u haya, anigoo haddii lug wax iga yara dhacaan ama gacan wax igaga yara dhacaan aan leeyahay may, waxba igumay dhicin, waan rabaa qoftee hadaf kale tababarkan hadafaana ka leeyahayo ninkan inaan ka aargoosto, caruurtaydiina ka soo saaro ayaan tababaranaya.
Waan gartaa.
Cabdilqaadir oo ninkii wuxuu ila sheekaystay sheeko, markaa wuxuu igula sheekaystay caadiya oo dee wiil gabadh dhaqan celinta ku jirto oo la dhaqan celinayo iyo taliyaheedii dhaqan celinta oo dee wada hadlayo oo kale xoogaa uu ila sheekaysto. Wadankeed u dhalatay? Wadankaasaan u dhashay. Haa, okay, maxaad halkan ka soo doonta? Maxaa kuu keenay qoladan? Oo xoogaabaa wiilkii sii sheekaysano, xoogaabaan wada sheekaysanayo. Inankii sheekaan wadaagnay, sheeko wiil iyo gabadh dhex martay, xidhiidh.
Haye. Haye.
Wiilkii Afrikaanka ahaa xidhiidhkii waan dhex marnay. Waxaan u sheegay waxaan u tababaranayo ninka aawadii inay tahay, ninkaasi ciilay, ninkaasi soo afduubtay, ninkaasi halkana keenay, dhigahaygii saa u googo-an yihiin, carruur afar oo aan isaga u dhalay aanan garanayn meelay jiraan, 10 sano ku dhawaad caruurtaa aan la ahay. Taariikhdeydii oo dhan baan uga warramay. Caruurteydii markaan uga sheekeynayo xoogaa waxaan noqonayaa indhaha dee ilmaa iga imanayso, waxaan dareemayaa caruurteydii u boholyoobay aanan garanayn adduunka meelay ka joogaan, oo ninkii dhalayna uu keen yahay halkan ku xidhan, anigina aan halkan joogo, cid kale oo aan is leeyahay maanta ciddaasi la joogaan aan ku halaynayana aanan garanayn.
Ilaahay carruurteeda kama qaado hablo. Ilaahay subxaana wa tacaala carruurtooda waxa ugu xun haddii gabadh ay weydo ama waalidku ay waayaan carruurta, hadday kaa maqan yihiin waa xanuun. Ku soco.
Haddii aan halkii joogno oo Cabdilqaadir oo wiilkii aan sheekaysanay, wiilkii wuxuu igu yiri haddii aad guurkayga aqbasho, dumarka Soomaaliyeed buu yiri ma jecla ragga ajaanibka mana guursadaan, hablo badan baa jidka soo maray oo qurux badan oo aan ka helay, mid kastaaba waxay ku soo goysay anigu Soomaali baan ahay, haddii aad guurkayga ogolaato ood iga ogolaatay inaan ku guursado, waxaan ballankuugu qaadayaa ninkan inaad ka argoosan doonto si fudud, caruurtaadiina aan kula raadinayo.
Haye.
Waxaan ku uri guurkaaga diyaar baan u ahay, diyaar iyo nus iyo siyaado, guur keliya sooma ahaan, waan ku ogolahay.
Haye.
Maalintii dambe buu gaadhigiisa igu qaaday, suuquu i geeyey, Shopping baa suuqa kasoo samaystay, maryuu iisoo iibiyey, kareemuu iisoo iibiyey, cadaruu iisoo iibiyey, shaambooyo, waxalaale waxaan u baahnaa. Dee qof saldhig ku jira oo aan helin intaasba waxay ila ahayd intaasi janno. Intii baan soo qaatay. Muddo waxaan ku jiraa markaa saldhiga sanad iyo ilaa 2 bilood, 3 bilood baan markaa saldhiga ku xidhanahay. Alaabtii baan soo iibsaday, wixii baan soo iibsaday. Saldhiga waxaana ku gashay injir. Waxaan soo iibsanay boomaato madaxa la marsanayo, la dagaalamaysa, shanla yar ay wadato lagu feedhanayo. Wixii baan soo iibsaday, wixii waan meedhay, waan ishagaajiyey, kareemkii baan marsaday, dharkii quruxda badnaa baan xidhay, cadarkii yaraa baan halkan iyo halkan dhin dhin.
Laakiin su-aal.
Gabadh waxaan u ya.
Su-aal laakiin.
Jawaab.
Ninkii maadun baa markaas ka furay lagu ku qabeeyey, ama ha ku dila ama ha ku garaacay?
May, waa khaasa baan iskaga furaya.
Acuudu billah, haye.
Khaasa baan iskaga furaya. Maxuu igu qabay? Midda kale xoog buu igu guursaday, ma wuxuu igu guursaday rabitaan anigu isaga ninkan rabay qumayga.
Haye.
Cadarkii yaraa baan halkan iyo halkan marsaday. Halkan iyo halkan markaan marsaday, ninkii xafiiska nagu tago oo aan la hadlo, waxalaale waxaan u baahanay ii keeno. Cuntada saldhigga ma cuno, isagaa cunto ii keena. Waxaan u sheegay in ninkaasi uu khasab igu qabo.
Haye.
Igu yidhi ninka dhegaha hortiisa lagaaga jaray ee hortiisa lagugu dilay ee intuu kusoo kaxeeyey dadka cadowgaa kuu geeyey ee doonayey hadafku kuusoo guursaday in lagu dilo lagu jarjaro keliya ta ahayd, meherba kuuma hayo kaa, laakiinse ha ahaatee waan u yeedhayaayo warqadaada dadka rabto uu siinaya.
Haye.
Habeenkii dambe goor fiida ayuu yidhi intuu askartii u yeedhay ilaaladii, "Iisoo saara ninkaa, iisoo saara." Waa la soo saaray kiyo shoorti keliya ta xidhan, laba diblena u xidhan, laga soo tugtugsiiyey, indhaha ka xidhan. Waxaa la keenay xafiiskii. Xafiiskii markii la keenay kursi baa lagu fadhiisiyey. Kursigii markii lagu fadhiisiyey indhihii baa laga furay. Waxaan doonayaa inaan feer la dhaco, waxaan doonayaa intaan qaniino saa intaan u qaniino inaan tufo, waxaan doonayaa ilkahan iga maqan inaan isaga ilkihiisa ka saaro, isagana aan ilkihiisa ka saaro.
Acuudu billah, maxaad ku qanqaniini madaa ilkaba leh? Haye.
Gowsaha dee, geesihii aa igu yaala, geesahana saa ugu qanqani.
Haye.
Cabdilqaadirow, indhihii markii saa looga furay ayaa intaan saa ugu hariiday oon ilaaway, is ilaaway baa feedh waxaan kaga siiyey. Labada gacmood baan ku feedhayaa, rugdhe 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 rug. Labada gacmood buu ka xidhan yahay, labada lugoodna wuu ka dabaran yahay, waxba ma samayn karayo.
Maxay saldhigga markaa dadka lasu keenaya? Haye.
Ninkii dhammaaya taliyaha ahaa, talisaan ahay iminka, talisaan ahay iminka, maxbuusad ma ihi. Taliyihii dhammaaye ee saldhigga qaybtan dhaqan celinta iyo waxaanba mas-uulka ka ahaa, soo aniga la guursanaya maaha.
Haye.
Feerkii markaan ratow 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 kaga siiyey ayaa askartii soo kaxaysay mid ahaani saa ii qabtay, halkaasoo kale uu i fadhiisiiyey. Wuxuu yidhi, "Waxaad samaysaan ninkan kaxeeya, qolka ciqaabta geeya, soo ciqaaba, isagoo sida islaamka u soconaya ii soo celiya." Qolka ciqaabta la geeyo, cabaadkiisa qolka ciqaabta, cabaadkiisa, aadiisa iyo uudiisa xafiiskan ka dhex maqlay.
Haye, bal ka waran wiil Soomaaliyeed baa soo galaysaa. Haye.
Ninkii aniga doonaya inuu ijarjaray dhigaha markii laga jarjaray, gabadh Soomaaliyeed maaha, weliba caruurtiisa hooyadiis ah. Ninkaygii nolosha markaa la samaystay markuu iga dilay, inan Soomaaliyeed maanan ahayn, weliba caruurtiisa hooyadii ah.
Haye.
Markuu carruurta igala soo baxsanayay anigoo raaliyo uho baariyo oho lugaha u maydhayo albaabka kaga hortegaya, intuu iseexiyo carruurta igala baxsay, gabadh Soomaalida ubadkiisa dhashay maanan ahayn.
Haye, waxbaad qaranaysaa intaas.
Ma markii Nunbaa Soomaalinimo la xasuustaa.
Inta wanaagsan ma sheegaysaa?
Waxaa dhacday cabaadkiisa xafiiskan ka dhex maqlay kiyo muddo saacada sida commandos saa loogu tuntay oo saa loogu durduriyo, saa loogu durduriyo, saa loogu durduriyo, lasoo garaacay, meel kasta diisan tahay oo dhiig saa uga dareerayo madaxa oo saa looga tugtugsiinayo, marna biyo qabow lagu shubay, marna biyo kulul lagu shubay ayaa lay keenay, saa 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 ilkahaas ugu garaacay.
Kole ku soco anyway. Haye.
Waxaan ku uri, way kugu yaray warqadayda haddaad yeedhin weydo, maxaad igu qabtaa horta? Diin islaam baad igu qabtaa?
Ninkaaga saa ii gale, saa ii gale, saa ii gale, khaayidnimada igu guursaday ee guurkiisu shuruudda ku xidhnayd ee ahayd inuu isaga i dilo. Guurkaaga guurma, laakiin haddaad ifuri weydo, intan iminka kugu dhacday saddex jibaarkeed iyo afar jibaarkeed baa kugu dhacaysa. Kuna darsoo caruurtaydii haddaad sheegi weydo meesha ay jirto, nolol uga bixi maysid saldhigan.
Haye, oo kaale, habluhu macasan kor iyo good job baad soo wada qoraysaan. Ma waxaad ku faraxsantihiin in Faarax la dilo? Inta ku faraxsan ninka in la dilo oo la garaaco, gacanta soo taaga bal. Yaa ku soco.
Cabdilqaadirow, saasuu u qamuuyeysanayaa, saasuu u qamuuyeysanaya. Shalayna isagaa awood lahaa, maantana anigaa awood leh. Watilka al ayaam, maalinba maalin, maalinba qofaa sarreeya, maalinba qofaa awoodu dhinaciisa ku jirta. Awoodda Ilaahay baa iskale, laakiin qof maalinba qofuu sarreysiiya. Shalay markuu xeradii igu hayay isagaa awood lahaayoo amarkiisu meesha ka sarreeyey oo amarkiisu ka shaqeynayo, sugu naagtan u gala yiraahdo lay gelayay. Maantana aniga awoodeydii baa sarreysa. Tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas.
Gacmaha wada taagaya, maxaa waaye? Haye.
Cabdulqaadirow, warqadayda yeedhi baan ku iri. Warqadii buu yidhi waayahay. Warqadii buu yeedhiyey. Waad iga furan tahay buu igu yidhi, laba dalqadood baad igaga furan tahay, awalba waxba kuguma qabin. 10 laad baan usii geliyey, 10 feedhna waan usii geliyey. Timaha intaasaa u qabtay gidaar ka dambeeyey, madaxa laba jeer waan ugu dhuftay. Oo weliba saasoo dee anigu maadaamaan maxbuus ahay, maxbuus inuu maxbuus dilo aan loo ogolayn, oo xoogaa labada nin ee dablaha ahi sharciga ay ilaalinayeen.
Please, commentiga iska joojiya. Raallihaada, raallihaada. Waxaad dishaan Ilaahay ha idiin sakhro. Kuwiina dila, kuwiina dila, kuwiina nin bay hoosta kaga wada jiraan. Bal masaakiinta waalayaan. Idinku kuwiina gacmaha iisoo sawira idinkoo dilay kiina. Ku soco.
Way kaga yaabeen tiimka Cabdulqaadir. Tankiyo hablo dhiigle, aad baad u mahadsantihiin si toosa.
Haye.
Royal, waxa dhacday ninkii warqadii
Waxaan gamcaha soo taagay waa singalkii Faadumay, waa dadkii singalka ahaa. Gabadh la qabo gacan soo taagtay kuma jirto. Ku soco.
Ninkii markay warqadii uu isiiyey oo warqadii uu ii yeedhiyey, dhowrkii jugoodna aan ku dhuftay, isagoo sidaa uu u liicayo, feedhaha ka liicayo, ka taahaya, ayaa meeshiisii lagu celiyey. Muxuu ku doodi warqad? Dood iyo hadal iyo buuq iyo qaylo maba karayabe, waajibkiisaa laga soo waraabiyey. Meeshii buu ku noqday. Thank you baan ku idhi, taliye, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan samaysanayaa dee maadaama aan islaam nahay, ciddadii waa inaan tirsado. Tirso buu igu yiri, sida madaxda saldhigga nagu noolaanaysa.
Haye.
Ciddadii intaan tirsanayey waxaan ugu noolaa sidii madaxdii, sidii boqoradii weyn baan ka ahaa. Cuntada saddexda waqti suuqu iiga keenayey, suugihi surbiyaan. Waxaa dhacday shoobinkii uu ii keenayey, waan qurux badnaaday, qol yaroo nadiifa baa lay siiyey. Dumarkii injirta lahaa iyo wixii iyo wixii waan ka tegey, tababarkii waan qaataa, fiidkiiba halkaa soo fadhiistaa, dee wiila sheekaystaa taliyihii, caruurtayda saan ku heli lahaa iyo waxaas. Cabdilqaadir wuxuu bilaabay habeen kasta ama habeen dhaaf inta lasoo kaxeeyo ninkii in la garaaco. Marka caruurtii sheeg baa laleeyahay, sheeg caruurtii meeshay joogto.
Haye.
Si kasta oo loo garaacay wuxuu diiday caruurtii inuu sheego meesha ay joogto.
Haye.
Intii la garaacayay habeen dhaaf ama labadii habeenba habeen baa la garaacaa, ma sheego caruurtii, ma garanayo buu soo istaagay, ma garanayo aniguba, ma garanayo aniguba meeshii jirto caruurtaydii, aniguba ilaa hadda ma garanayo caruurtaydii meeshii jirto. Ciddadii baa dhammaatay.
Haye.
Ciddadii markay dhammaatay, Cabdiqaadirow, ninkii wuxuu u yeedhay wadaad iyo nimanbug meeshii ugu yeedhay. Saldhigii bay ka dhex dhacday xafladii saldhigga maanta. Intii asxaabteyda iyo intii aniga meeshii igula jirta dhaqan celinta ahayd, xooluhu meesha ku qalay, xoolihii baa loo qaybiyey, hilibkii baa loo kariyey iyo bariis, hilibkii iyo bariiskii baa loo qaybiyey. Xaflad yaroo iska kaalay aragaba jeelku dhexdiisii ka dhacday. Taliyihii wuxuu qoray warqad damaanad ah maadaama uu aniga i guursaday inuu saldhigga iga saarayo. Ilaahay kuuma sama darnaadee, saldhiggii baan ku aqal galnay oo qolkii taliyaha ayaa intii la sharaxay daheer lagu xiday oo sariir yar lasoo dhigay oo dhac laga soo dhigay baan qolkii saldhiggii ku aqal galnay.
Faaduma, waxaad socoto socotaba macasan saldhigeeda ku dhex miista.
Alla Faadumaayo.
Saldhigii ku dhex miisay weliba ta guryaha waaweyn iyo huteelada iyo ta saldhigaa kasii asalsan mawyalow.
Faadumay, saldhig waa ku dhex miistay. Yaa.
Ta guryaha waaweyn iyo huteelada iyo meelaha loo dalxiis tago iyo saldhigga iyo meelaha yaryar ee maaragtay ku dhufee ka dhaqaaqda ayaaba ka asalsan.
Adkaatay, adkaatay. Bismillaahi raxmaan. Way qalin jabisay, xabaalo way soo aragtay, jeel bay aragtay, balaa kodaagtay. Alla maxaa, bismillaahi, aakhira yeelkeed. Ku soco.
Cabdilqaadir oo saldhiggii ayaan ku aqalgalnay saldhig.
Waa kuwa caawa iswada xidhay, waa kuwa yidhi xaaji, qaar baa caawa xaaji inamada saldhigan tegayna. Faadmaha rumaysanina, qaar baa saldhigga sare soo tijaabiyo, waaba macaan. Ku soco. Haddaad rabta inaad saldhigga soo tijaabiso, marti badan guriga keen, marti badan waa iska jeel moogta. Marti marka guriga ku joogto, marba xaajiga la yar dhuumo, luuqa dhash dhash, taasaa saldhiga. Ku soco.
Farxiyo Basal, Farxiyo Xasan, soo dhawo, wax badan baa ku dhaafay.
Haya.
Cabdilqaadirow, saldhiggii haddaan ku aqalgalay, xafladeydii saldhiggii ka dhacday, saldhigga dele murgadii taliyahaan ahay, saa layga salaan lay wada saaraya aroortii. Subaxii markaan kaco, shacabkaan salaama, shacabkii aniga wada salaamaya, ciid kuwii dhaqanka bahalka dhaqan xidhinta xidhnaa iyo maxaabiistii iyo salaam baa lay wada taagaya. Ilaa taliyaha talisadiisii baan ahay, taliyaha dhana iyaga xukumaan, anigu iminka u taliya.
Haye.
Cabdilqaadirow, haddeen halkii muddo meeshii ku jirno, ninkii waxaan ku yidhi ninkani caruurtayda isagaa haya, meesha ay ku jirtona wuu ogyahay, naagtan lugoow buu u haystaa, wax ii qabo. Tolaahi timaha ciidda, tolaahi timaha ciidda, maxaad ii guursanaysay haddaadan ninkan caruurtaydii kasoo saareen? Habeenkii dambe intuu niman u tababaran, garaaca u tababaran soo ballamiyey oo lasoo saaray baa ninkii maqribkii ilaa salaadii subax la garaacay. Marna bikad qabow baa saa loo dhexgeliyaa, marna biyo kulul baa lagu shubaa, mar kelbad baa lagu qabtaa, mar waa la tumaa, mar waa lagu tuntuntaa, mar meel baa laga soo laadlaadiyaa.
Haye.
Salaadii subax markay soo dhawowdo nafta u yaabay, uu yiri caawa waad dhimanaysaa. Uu yiri caruurtii waxay joogtaa halkaa meel heblaayo, magaalada, xaafadda, qofka noocaasa haya. Informationkii caruurta oo dhammaystiran buuna siiyey.
Haye, alxamdulilah, haye.
Taliyihii fasax, warqad fasaxa buu qortay oo bil ah. Aniga warqadii damaanada inuu aniga i guursaday oo xaaskiisii ahay, isagu iga damin yahay, saldhiga iga saarayo ayuu qoray. Warqad fasaxa buu qortay, warqadii fasaxa loo soo jawaabay. Anigee taliyihii waan israacnay. Safaaradii wadanka Soomaalidu igeeyey, baasaboor biiga sameyla, baasaboorkayga ma haysto, waa markii misaalan baasaboor Soomaali samaysana, mar kasta kaygun baa laga soo saaraa. Baasaboorkii buu ii dalbay, baasaboorkii baa laga soo saaray, fiisihii wadankii baan tagnay. Wadankii markaan tagnay, Cabdilqaadirow, waxaan u tagnay
Haye.
waxaan u tagnay caruurtaydii yaryarayd oo inantii weyneyd aanay la joogin. War idin miyay iska warrama, ma fiican tihiin?
Haye.
Waan ku ooyey, laabtaan gelgeliyey, see tihiin hooyo, ma wanaagsan tihiin? Alxamdulilah, waan fiicanna. Caruurtu saasay isaga aamusan yihiinoo de iyagoo imika aan caruur yaryar ahayn oo dee dabka ka leexanaya, laakiin haddana caruur 10 sano ka hor iigu dambeysay xoogaa way hooyadiin baan ahay. Markaan sina way ii dareemayaan inaan hooyadooda ahay, sina caruur u yara abayuus badani ka muuqdo ayay u egyihiin. Meeday walaashiin inantii heblaayo? Heblaayo halkaasay joogtaa guri. Markaa gurigan ay joogaan guri ku labaaka ku saddexa gurigaasay ku jirtaa. Oo maxay gurigaa kama baa ku garaacay, heblaayo meeday?
Haye.
Waxay iga furtay inantaydii yarayd oo uur leh, ilmo yarna gacanta haysata.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Naa hooyo, maxaa kugu dhacay? Waa maxay sidan? Markaa waa 14 sano, adigu 15 sano jir. Naa hooyo, maxaa kugu dhacay? Waa maxay sidani? Ina yaro markaa ina kii soo raacay, kii iyada ku xigay oo isoo raacay baa yiri hooyo, ninkan xaafadda oo dhan baa ka baqdo, walaashii xoog buu ku haystaa.
Haye.
Ma qabo, muu guursan, ma bahalkeen. Islaantan jaarnimu ugu dhiibtay, islaantan caruurta loo dhiibay ma aha islaan ehela, ma aha islaan qaraaba, ma aha islaan Ilaahay garanaysa, waa islaan balwadaysataa, waa islaan ciyaalka xaafadda ah, waa islaan iyaduba ah gaangiistarad, gaangiistarkan saaxiib la ah.
Gurigun buu yimi gabadhan yar iminka markaa soo kacay tamaandhadaabuu ka helay, uu kaxaystay. Malaa markii hore dee uur buu yeelay, ma aqaano, uu kaxaystay gurigiisa, gurigaas ku haystaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna
Waa tii markaa aan koobaadaan arkay, talabaad iyo inamada iyo bad qabaan iyaga qudhooda ma la aabayuusay? Caruurdii hooyadoodna aanay haysan, aabahoodna uu iskaga tegay oo ka waashay. Saddexda kale weli ma ogi xaaladooda. Korkooda waan arkay in abiyuus badani ka muuqdo, dhibaato badani ka muuqato, iska aamusan yihiin, bilaadab yihiin, dansan yihiin. Laakiin inantii weyneyd waa itus oo itaabsi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Hooyo markaan idhoon ooyey ayay iyadiina ooyday. Saasaan usoo qabsaday, aan laabta saa usoo geliyey dhabarkeeda. Diraca way xidhan tahay, maro yaroo aan diracna ahayn oo Afrikaanku xidhaan oo sida bijaamaha lagu seexdoo kale ah ayay xidhan tahay, oo qoor weyn. Dhabarkeeda waxa ku yaala liidimo dil ah ayaa saa ugu yaala. Masuunba, ma fiila, ma bir buu la dhacay, ma isagaa la dhacay, ma islaantii haysatayba, ma cid kalaa, garan maayo.
Haye.
Cabdilqaadirow, inantii yarayd markaan arkay maradii ayaan saa uga qaaday. Maradii markaan saa uga qaaday, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, korkeeda, jidhkeeda nabarada ku yaala. Cabdilqaadirow, inanteeda markaan saa u eegeen nabaradii arkay, aniga miyir waxa iigu dambeysay inantii yarada maradii intaan saa uga qaaday jidhkeedii aan arkay ayaa miyir iigu dambeysay. Waxaan soo miyirsaday iyo baarti 21 iyo habeen dambe iyo sheekada halkaa kasii socon doonta.
Mm-mm. Anigu sheekada hadday carruurta gasho aad baa waa adag tahay. Carruurta waxa ugu badan ka naxan waa carruur. Sheekadu hadday carruur gasho, carruurta waa halis. Ilaahow carruurta waxba hanaga yeelin. Ilaahow carruurta noo xifti. Ilaahow carruurta xanuun hanagaga ridin. Ilaahay wax naga xada iyo wax naga dhiba hanoo keenin. Yaa Ilaah waa nagu imtixaan, Ilaah waa nagu imtixaamin.
Aamin.
Ilaah noo astur. Carruurtu waxa weeye adduunka wax kastoo kale waa kuduu kugu xumaada, maaragta, waa iska caadi moogta. Laakiin carruurta wax hooyo iyo aabun baa garanaya. Qof ama aabbo wanaagsan ama hooyo wanaagsan baa garan karta. Carruurta waxa weeye waa xaalad kale. Faaduma, inaan sheekayna rabnay, waxaad inoo gelisay saacad qiiro ah.
Koolka inoo fur, koolka inoo fur. Waxaas adduunka waa dhacdooyinka adduunka.
Yaa.
Waa xanuun markay awlaad gasho, laakiin
Koolka haddaan furo, ma yaa sheeko, ma sheeko goosgoosaad inoo haysaan? Adiga horta sheeko goosgoosa ma Farxiyo Basal baa noo haysa, yaa inoo haya koolka? Maska furba, Faaduma dadka.
Farxiyo Basal soo qabo bal, caawa hayna salaantay.
Yaa.
Soo qabo.
Waxaan maqli jiray wiil idhaahda heblaayo hayna salaanto oo codkeeda raba, gabadh inan kala rabta inay codkeeda maqasho. Weligii adiga kor ma arkin.
Codkeeda waan maqlaa, Ilaahay xifdiye, habeen horeyba ila hadlaysay. Soo qabo hayna salaantay.
Oo hadday kula hadlaysay, maxaa sheekadeedu uga soo qofi weyday?
Sheekadeeda? Sheekadeeda weli lama soo fasixine, inoo soo dalac iminkaan weydiinayna sheekadeeda waxa usoo dhiibi weyday.
Yaa, okay, su-aalaan idin weydiinayaa, ma soo wactamaysaan? Ma idiin fura an yar horta ligta gaas saara. Su-aalaan idin weydiinayaa. Su-aasha waxaan ka bilaabayaa, yaan ka bilaabaa? Adiga ma kaa bilaabaa, Faadmo? Maydhe.
Ma anigii aniga ahaa?
Horta ma soo wactamaysaan? Haddaad soo wactamaysaan waan bilaabayaa. Haddii kale anigu horta inaan idiin sheekeyn rabo waan furfurnaa, laakiin Faadimo waa xaasilad, sheekada meel qiiro ay gelisay. Haddii carruur geliso aniga madaxay xanuunaya, anigu ma sheekeyn karo.
Muniiro soo qabo, Muniira.
Ya.
Muniiro buuro soo qabo, buurnaan iyo gaabni bay isku darsatay, soo qabo.
Koolka ma idiin furaa? Okay, koolkan idiin furaya, soo garaaca weeye. Koolkan idiin furay. Haye Faadimo, koolku waa idiin furan yahay. Laba dhowr qofaan su-aala weydiinayaa, kadibna waxa weeye dadka soo wacaya, dadkii rabay caawintii waxaas yaanay soo wicin. Waan arkaya durtaba dad caawin rabaa soo wacaya. Xilligii caawinta ma aha. Fadlan haddii dadka caawinta rabay Mar kale ina soo wac xilliga caawinta, wixii ha isku khaldinano. Okay, waa furan yahay callka, waa sugaynaa. Waxaa idin siinayaa daqiiqado kooban. Callku waa furan yahay, callku waa furan yahay. Faadmo Saciid one party. Okay guys, waxaan malaynayaa, bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaala, miyaad cashayn?
Waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnay walaal, soo dhowow. Muniiro miyaa?
Maya, maya, Hiba Cabdi.
Yaa walaalo?
Princess Hiba waay.
Okay, Princess Hiba miyaa? Hiba, soo dhowow.
Ah.
Hiba, soo dhowow. Horta bal tiimka salaam. Thank you, Farxiyo Xasan, for your gift. Walaal, tiimka salaam bal horta.
Waan idin salaamay tiim Adkaate.
Maasha Allah, Hibo waxa weeye dadka tiimka ku xiran, maasha Allah, waxa weeye tiimka dadka ugu wanaagsan bay ku jirtaa. Waa inan yar, su-aalaha kuma badinayo, su-aalo yaryariisaan weydiinaya. Hibo, soo dhowow. Hibo, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Adduunka maanta haddii lagu dhaha wax doora, maxaa dooran lahayd walaalo?
Haddii wax dooro lii dhaho, inuu aabbahay soo noolaado.
Inuu aabbaha kuusoo noolaado. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Sanadkeebu dhintay?
Anigoo 7 sano jira.
Adigoo 7 sano jiru dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. Maxaad ku xasuusataa aabba? Laakiin maba ma xasuusataa?
Aabbahay ma xasuustay, laakiin waxyaabaha ku xasuusta waxaa ka jira inuu idhihi jira gabadheyda hadday 10 sano gaadho waxaa u gadayaa telefoon.
Wuxuu ku dhihi jiray toban gabadheeda haddii 10 sano gaadho telefoon ma kuu gadayaa?
Oo gadayaa u dhihi jira, haa. Laanu aabbahay ani keligii gabar iga dhala.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Imse walaalaad la dhalatay?
Aabbahay wuxuu dhalay 10 wiil, laakiin waxaa ka shaqeeyeen afara ka noqotay.
Afaraa ka noqotay, hadda lixaad tihiin?
May, hooyadeyna labay dhashay.
Hooyana
8 wiil ay dhalatay adduunka joogo.
Sideed wiil iyo adigoo keligaa gabadh ka ah?
May, hooyo gabdhaha ee dhashaa jiraan.
Hooyo gabdha ay dhashay baa jira.
Mm.
Okay. Muqdisho aad joogtaa?
Mm.
Maadaama saa u da-yar tahay oo gabadh da-yar aad tahay, inta badan tiimkana waxaa dhegeystaa dadka soo waayo arkay, dadka marxalada soo maray, dadka inta badan wax soo arkay. Adiga waxaad soo martay oo ha sheegin, waa private bay kugu tahay. Ma jiraan laakiin sabab aad u daawata tiimka ma jirtaa? Laakiin adoon sheegeyn, haddaad rabto inaad sheegtana haddaad rabto inaad sheegtana waa sheegi kartaa, laakiin kuguma qasbayo.
Haa, way jirtaa sabab ah tiimka uga xirnaa.
Haye, waxaad sheegi karta miyaa?
Haa, wax caadi ah waa.
Okay, maxaa waaye?
Mara aniga keligaa guri joogi jiray, ani ilmo yaryar oo walaalkii dhalay. Marka xaafadda tuugada zaa'id ugu badneed.
Waan gartaa.
Marka waxaa dhigaya adi iyo tamaandho codkiina weysi jiray saa habeenka dhan usoo jeedo. Waa cabsi jiray micnaha.
Okay, waxa weeye wadna weheshan jirtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha ku daysta walaalo. Maasha Allah, ina yaroo maskax badan baa tahay, way kaa muuqataa. Maanta intaasoo walaalaabaa kula dhashay, inta kula dhalatay cadiga kula dhalatay, inta tiimaad kaatay kula walaalkaa ka badan ma arkay, asxaab badan baad leedahay.
Haa, group team Adkaad gabdho badan aa ka barto hadda group WhatsApp aa leenahay.
Maasha Allah, Ilaahay ha isu kiin daayo. Maasha Allah, gabadh yaroo fariidaa tahay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, maxay ahayd toy, mar kasta tiimaad kaatay waxa weeye, maasha Allah, mar kasta. Okay.
Haa.
Waxaan ku weydiinayaa su-aal kale.
Haye.
Weligaa ma shukaansatay?
Wah.
Ma shukaansatay? Imse jir baa horta?
24.
24 aan weligee shukaansan.
Qofaa shukaansan ma jiro, Royal. Gabadha haddii 13 sano soo gaarto way bilowdaa.
13 baad ku bilowday rasaasta?
Ha, mida kale haween baa igu socota, Royal, waa tiri Hibo waa inan yaroo 14 jir ah oo waxba dhalin ay dhahday, laakiin aniga maama ahay, iga xisho. Waxaa kaloo ay dhahdaa Hibo gaawo. Ani waxaa way ku dhijiyeen hadda tiimka, laakiin ani waxaa dhahay gabar dheer adiga kaa dheeraa oo maleeya.
Maasha Allah. Maasha Allah. Hal cunug baa haysataa mise gabadh?
Gabar baa ii joogta.
Maasha Allah, Ilaaha kuu diisto, Ilaaha kuu diisto. Sheekada adiga waa inaad soo dhiibtaa markaase.
Waa soo dhiibaa, laakiin waxbaa iga kala daas. Marka guushaa roobi gaaro waa soo dhiibi doonaa.
Insha Allah walaal, insha Allah. De waa inan yar baan islahaa, waa ma moodin yaraanta inaad ku bilaabaysaan wixii. Maasha Allah. Haye walaal, thank you Hibo, waan ku faraxsanahay.
Tamaandho oo ku salaamay haddaa i maqlaysid iyo tiimka kulli waa idin salaamaya.
Thank you walaal, Allah ha ku sharfo.
Adigana waa ku salaamaya, Royal.
Thank you walaal macaan, thank you.
Hay, insha Allah.
Maasha Allah. Ya sidaan isku leeyay waa ilmo yar un bay odhanaya waan dhalay. Ya waxaan isleeyahay waa ilmo yar u naxariiso. Xitaa anigu codkooda markaan maqlo waan ka nixi laaba. Rag ma xishoona haddaan ragga nahay. Ilaah baan idinku dhaariyay. Saqiir soojis. Wallaahi bilaahi tallaahi wax laga naxa wey. Ya oo wax aada looga xumaado, wax xanuun wey. Ya bal maxaan ku hadalnaa hadda? Bal maxaanu dhahnaa noo sheega. Waxaanu dhahno noo sheega bal idinku. Ya wax allaaliya waxaan dhahno balkaasa noo sheega. Ya bismillah. Horta inantaas su'aal baan weydiinayaa. Sug. Awe, maxaa ugu qornaa? Wixii ugu qornaa muxuu ahaa? Hibo yar awe. Su'aal baan ilaaban weydiin lahaa. Okay, anyway, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow Muniro.
Waan dhawahay walaalo.
Maasha Allah. Maxaa isku wada cod idinka dhigay? Codkiina maydaan cashaynba?
Ma israaanta nala degtay.
Waa gartay. Soo dhawow Muniro walaalo. Maxaa rabta caawa?
Waan dhawahay walaalo.
Maxaa rabtay inaad tiimka la wadaagto?
Tiimka miya?
Aada iyo aad.
Arrin meegun baa qaadan lahayd kasoo la noqda.
Yaa walaalo?
Tamaandha nagu socota meeg baan u qaadan lahaa. Laakiin waa la noqdeen. Ma joogtaa horta?
Tamaandha way joogtaa, mayga ha u qaadan maadaamaad buurbuurka ku jirto oo markaad laba tallaabo qaado aad naqaska barxado oo aad jaamacadda markaad gaadhayso adigoo hiiraagay gaadho, oo dhakhtarka markaad shaqada u gaadhayso adigoo hiiraagay gaadho, oo marka qofka bukaanka u tegayso adigoo hiiraagay gaadho. Faadima Tamaandho sidaad mayga ugu qaadan kartaana u joogay. Anigu marba qofkii xagga hoose joogan u joogaa, yaanan dhulka kula dhicin.
Waxaan ku weydiiyey.
Ha.
Royal.
Ha.
Adigu saakada see ka bixinaysaa?
Maxaa tiri walaalo?
Tiimkeegaa ku jirtaa, tiimka burbuurka ku jirta laftigaagu.
Haa, laakiin marba qofkii hoos joogan u hiilinayaa, mogtahay. Marka okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo adiga marka.
Haye.
Maanta waxa ugu qaalisan haddii wax lagu dhahdo wax sheego, maxaa sheegan lahayd?
Ya.
Wax sheego maanta haddii lagu dhaho, maxaa adduunka sheegan lahayd? Wax sheego aad jecesha in lagu siiyo maanta aad hesho.
Waxaan jeclahay siiyo. Waan jeclahay.
In lagu siiyo.
Waxaa weeye qof maxaan ku rahday Faantimaadha qisadeeda ka sheekaysay in lasoo nooleysiiyo.
Maxaa tiri?
Qof igu qaali ah oo adduunka ka waayay inaan laysoo nooleysiiyaan jeclaan lahaa.
Okay, waxaad jecesha in jacaylkaaga lagu soo nooleysiiyo.
Sax.
Oo Ilaahay ha kuu soo nooleysiiyo. Ilaahay jannada ma soo noolaanaye.
Ilaahay soo nooleysiin karo laakiin Ilaahay noo dhacay.
Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Caawa waxa weeye inay dadkii soo noolaadaan baad wada rabtaan.
Waxa weeye, maasha Allah, Soomaalidu waxa weeye dad badankoodu dhib baa ku dhacday. Qof kastaa qofuu jeceliyay buu waayey. Intii Muniiro sheekadeeda dhegeysatay way garan kartaa qofkii aweyday jeclayd. Ilahay waxaan uga baryayaa oo xilligan waxaan Ilaahay ka baryaa inuu yahay dadka jannada Ilaahay subxaana watacaala iyagoo qabriga ku jira uu kusii casuumay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryaa inuu Ilaahay qalbiga ku dhayo. Ilaahay waxaan kaaga baryaa in wax ku ilowsiiyo inta adduunka joogta aad hesho, aakhirana inaad ku kulantaan. Maasha Allah, waxa weeye Muniira waxay ka timid Muniira walaal.
Yaan ka codsan karaa?
Haa walaal macaan.
Heesa caawa mar qaaday aad ka noqotay heesta ay qaad.
Heestuu kuu qaadi jiray isagu?
Haa, caawa markaa qaaday ka noqotay.
Dusha timaha guudka?
Haa.
Okay, xasuustiisaad ku gelaysaa.
Aahi.
Okay. Dusha timaha guudke dib u dhaafee dhexdiyo dibna hadalka qadmad ilka dabaraas kaga yaal, dib markaan u fiirsado wanacyadaada muujiyo idishaye barya isla gaadhay dacallada sintaa labaad garaabiyo waxya dushooda sindhaqaaqa laafya Muniranigu yaabaye madadkii kitaabkii diinteenu sheegtay degeena fardowso soo daahiray doqontii nasiib leh damac ka galaaba degan waab la saar daymada jaleecada markii aan ku daawado indhuhu meelay diidaan day kuma yeeline daruur yahay adoo kaale Nabi Yuusuf calayhi salaam yaa dabadeed lama keenin dunide nasiibku hay isku kiisimo. Ilaahay walaa nasiibkaa kugu simo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaad jannada isku aragtaan oo jannada kuwii ku kulmay Ilaahay idinka dhigo. Waxa weeye waa xanuun qof qofkiisii waayey uu jeclaa, waa xanuun Ilaahay naguma keeno. Intuu Ilaahay ku keenayna waxa weeye mararka qaar markaad dib u eegto qof aad jeceshahay astraaktal qofkaas hadduu kaa dhinto waa naxdin, waxaa xitaa sawiran karta maaha. Marka intaas xanuunkaa la nool Ilaahay subxaana watacaala waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala u boogadhayo. Muniira waxay ka mid tahay dadka ugu wanaagsane tiimka ku jira. Waxa weye dad badan oo hablo badan oo wanaagsan tiimka, dad wanaagsan baa ku xidhan. Waxa weye weliba comment kudhiyaasha dadkan jeclay bay ku jirtaa. Insha Allah Ilaahay hadaayo, waa kuu duceeyey.
Aamin walaal, aamin.
Madaxan kaa saaray gacanta. Ilaahay ducadeyda ha kuu aqbalo, wanaag baan kugu duceeyey. We love you walaalo. Muniira iyo love samurada ka dhiga. Muniira iyo love, Muniira iyo love samurada ka dhiga. Muniira iyo love kule xayraamin bay tiino ma dabaaldegaysaane. Muniira iyo love samurada iga dhiga. Maasha Allah, wallahi waa inay fiican. Thank you, Muniira.
Haye walaal.
Haye walaal, maasha Allah. Doqontii nasiible damacka galaba degan waab la saar daymada jaleeda markii aan ku daawaday. Qofka Maraykanka joogay ina soo wacaya waayo qofkaasaan ku celinay. America lanaga soo wacay, Americana waa inaan weydiinaa, America iyagana waa inaan wareysanaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa wareey, soo dhow walaalo. Magacaaga? Kolley Americaad joogtaa mise Canada?
Waa Rayso Ruwaylo.
Yaa walaalo?
Waa Rayso. Inanta commentiga.
Waa Rayso, waa inantii reer Jabuuti ahayd. Waxaan ku moodi jiray inaad joogto Faransiiska, Canada joogtaa.
Haa.
Okay Rayso, adiga war badanaan kuu hayaa.
Haye.
War badana waraa isoo riixaayo.
Sug, su'aalahaagu waa kuu dambeeye.
Hee.
Amba su'aal baan hayaa.
Oo iyaad u haysaa su-aasha, ma tiimka?
May, adiga.
Maanaad ii haysaa?
Haa.
Su-aashu markaa ma su-aal edeb daran baa mise su-aal edeb leh?
May, wax edeb daran kuma jirto.
Waa su-aal edeb leh.
Edeble, edeble.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawow.
Ruwaayel, markaad leedahay farta soo taaga.
Hee.
Sheekadu markay socotaad leedahay farta soo taageen, farta soo taagna, maxaad u tiraahdaa waa kuwii singalkii?
Okay walaalo, su-aashaasaad qabtaa?
Haa.
Okay, horta walaalo soo dhawow, Allah ku sharfo. Su-aashaadu aad iyo aad iyo aad waa su-aal edeb le weeye.
Hay.
Reer Jabuuti oo dhanna caawa magacooda sida raysaay. Soo dhawow horta, kowdhe.
Waan dhawe.
Horta walaalo, waxaan ku weydiiyey adiga su-aal baan ku weydiinaya, su-aasha intaan kaaga jawaabay.
Hay.
Waa adigii maalin dhaweyd commentiga kusoo qoray 2 bilood ka hor miyahayd, ma aqaano, "Royalow, singlenimada iga ducee," adigoo furaashku kaa cabanayo, sariirtu kaa cabanaysan ogaa.
Haye.
2 cisho kadib waxaad soo qortay, "Royalow, ducadaadii waa la ii aqbalay."
Hay.
Ma midkoo meelaha taagnaabaad dhegta soo qabatay mise midda wax idiin socdeen oo luuqa ku jiray oo aada isxodxodanayseen oo kiibaad hesheen? Xaggaad wax ka hesha?
Midun baa isoo jiiday.
Midun baa kusoo jiiray?
Bacda ducadii, haa.
Oo marka horeba inaan soqoon baa ku jiiray?
Yaa.
Miya hore isku taqaaniin mise wax ku jiidhin baad rabtay?
Wax uu jiidan, wuu isoo jiidan, isoo galow.
Adiguna marka hore wax ku jiidhin baad rabtay?
May, wax jiiday ilaa ay keen.
Oo haddaasoo kan Ilaahay kuu keenay.
Mayde, uu isoo qoray, waan isla hadalnay, kadibna miskiidkuu galayba inankii 10kii dambe.
Oo hadda waad la adayba?
Waan leeyahay.
Intuu sheeko kula bila Yaa walaalo?
Ducada dib igu celi. Ducada dib igu celi, riwaayalo.
Waxaan ku weydiiyey markaan ducadan kugu celiyaayo, ninkii waa baxsaday, masaajidkuu galay.
Ah.
Oo walaal, marka masaajidka adiga lagaa galay, ma shaydaamad baad ahayd? Ma ka daba carabtid oo ka daba gashi?
May walaal, halkaygaa baan joogaa, isku wadan ma nihin.
Isku waddan ma tihidiin?
Haa.
Laakiin haddaad isku waddan joogtaan, masaajidka ka dabageli.
Haade.
Oo marka hore maxaa waxaanan isku waddan joogin kuu geeyey nafta, maadaama naftu ku haysay, maad midku ag jooga?
Maadaama naftu hays.
Maadaama naftu ku haysay, imse sano naftu ku haysaa?
2 sannadood.
Ma 2 sano keliya?
Haa.
Waa waxaan caawa idiin sheegay, waxaasoo maran baad haystaa. Waa tan caawa idiin sheegay oo kale intay soo garaacday tiri, "Walaala, ii ducee." Oo maxaan kugu duceeya? Xaajigii waa iga maqan. Oo xaguu kaaga maqan yahay walaal? Hadduu shaqadii tagay. Waa tiyo kale, 2 sano keliya tee nasan laaday. Oo 2 sano haddii xaajigii hore uu kaa maqan yahay, ma 2 sano keliya ta duca dalbanaysaa?
Hay.
Kaftan baad naga moodaysa waxaan idiin sheegaynay. 2 sanaa meesha laga ducaysanaya, dhowr iyo toban sanana ducay aan soo fadhinaa.
Hay.
2 sano ka ducaysanaysa. Waxaan ku weydiiyey
Maalmihii baa ku casaaday. Hee.
Dhegeyso.
Hee.
Baraf talaagada baraf ma ku jiraa?
Dibaddaba uu yaallaa.
Gal barafka quus, barafka quus baan ku weydi, ma fahamtay?
Hay. Marxaba.
Barafka markaad gasho, insha Allahu tacaala, adigoo waxaad ka soo baxaysaa caadiya, insha Allahu tacaala, hawlahaga dhamaysanaya. 3 sano kadib, 4 sano kadib, isagaa iska imaanaya, laakiin baraf hayso.
Dee wakti baa socda, hablaan nahay ma ruwaaya.
Carruur ma dhashay weli?
May, waa kii ugu horreeyeyba, guurkii ugu horreeyaan raadinaya.
Oo wax hore maad soo arkin? Haddaa maxsuugan waa 2 sano.
Dee aan xidhiidh soo arkay.
Xidhiidhka markaad soo aragta, baraf maad baahan jirin?
Wuu iska da'ayay dee barafku.
Iska da'ay baraf.
Iminkaa laakiin lagu dhex dhacaya.
Ah, bismillah.
Kadibada iminkaa lagu dhacay.
Imse jir baa tahay adoo runta sheegay?
Dumarka da'da lama weydiiyo.
Ma waa caadi, adoo runta sheegaya. Imse jir baa tahay qiyaastii? Kolley run ma sheegayside.
Waan sheegi run, 82.
Ina lillahi wa inaa raajicuun. Waa 28, waa 28 jir, weligeed aan soo guursan, maasha Allah.
Waayo, sheekooyinka laga sheekeynayo 15 in lagu guursado ma arkin.
Wallahi waan arkay, bilaahi. Maxaad isweyd, ma cadhootaa markaad aragto waxaasoo kale?
Waan cadhoodaa dee markaasoo kale, anala jiido, waxna jiidiyana soo jiidowna naloo helo.
Wallaahi bilaahi waa runteeda. Wax saa kuu jiida oo xaggaa kuu jiida oo saa kuu jiida oo daba guguurato. Waxaan ku weydiiyey, maxaa saas gacan miyaad gacan adag tahay?
May, ma gacanadkaan.
Maxay raggu kaaga yaacayaan?
Waa quruxdayda ayay jalaska yihiin.
Acuudu Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Way hinaasaya.
Waxaan ku weydiiyey.
Waswaasnimo baqaade.
Waa quruxdaada?
Haa.
Ilaah waa Rabadaan u dambi dhaaf, tobankii dambe been sheegaysa. Maasha Allah, waa qurux badan tahay, been maaha, maasha Allah, aad baad u qurux badan.
Qofba Qowl beenaba igama soo bixi.
Yaa walaalo?
Qowl beenaba igama soo bixi, riwaayalo.
Ah,
Maanta iigu horeysa kuu soo koray, maantana ma kuu soo koray koolka.
Walaal, koolkayga maad korin, aniga koolkayga maad korin, telefoonkaad soo wacday.
Telefoonkaas soo wacay, af Soomaaligii weeyaani.
Okay, in maasha Allah.
Been seen u sheegi karaa de?
Waa qurux badan tahay, ma hubtaa?
Haa.
Maasha Allah, Ilaahay kuu barakeey quruxda. Ilaahay waxaan kaaga barya, waan kuu ducaynayaa, aamiin dhe.
Aamiin walaal.
Waan kuu ducaynaya, aamiin iga daba dha adigu markaa, okay?
Haye waay.
Ilaahayow 28 jirkaas, Ilaahayow nimcadeedii la jiifta, Ilaahay waxaan kaaga baryey waxa ay raadinayso Ilaahow sii.
Aamiin.
Aaminta ducada xoog u dhano.
Ma nin baa dhulka laga waayay, ruwaaye?
Oo sadigan u ducaysanaya.
Dee aan ducaystay, hoos igu dec, dadka ay maqashiine.
Oo aduma dadkaad u nooshay mise naftaada u nooshay?
Dee majaarkan isku soo jeediyaa fadeexadda.
Ma fadeexad?
Imikaaban ku jiraa kool, koolay wada maqlayaaye, Faadumana igu salaamo.
Okay, haye, waxa weeye hoos baan kaaga ducaynaya, aamiin dhe.
Aamiin, haye.
Aamiin dhe.
Aamiin, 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 aamiin.
Aamiin ya rab alcaalamiin, Ilaah waa aqbal. Haye walaalo, aamiin ya rab alcaalamiin.
Haye.
Thank you walaalo.
Haye walaal, waan kusoo salaamaya.
Allah ha ku sharfo walaalo, sharaf iyo karaamo korkaaga haato. Ilaahay ha ku ammaansado meel kasta joogto, ehelkii, adiga, hooyo, aabbo, intii nool Ilaahay subxana wataala caafimaadka cimriga ha idin dheereeyo.
Insha
Inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto.
Insha
Ciidda waxaan kuu rajeynayaa ciid wanaagsan baan kuu rajeynayaa, farxad baan kuu rajeynayaa.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaalo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, haye.
Thank you walaal, haye, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Hooyano hee, 2 sano. Okay, mayka ha ka daba qaadan Raysa, Raysa mayka ka daba qaadan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Shaydaan baa igu jira mararka qaar, shaydaan baa igu jira, shaydaan baa igu shaqaysanaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay waxaan uga beriyey single saasan habeen kasta waan u ducaynaya, habeen aanan idiin ducayn ma jirto. Anyway guys, waxa weeye inan kale oo reer Jabuutiya, number Jabuutiyana ay soo wacay. Alla reer Jabuutiga hadalkoodaan jeclay. Isuga inanta reer Jabuutiga idin wacayay. Alla reer Jabuutiga hadalkooda waa jecla, ma been baan sheegi karaa? Hadalkoodu waa happy, dad happy wey. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo, soo dhawow. Filsan ba?
Ninkana waan salaamayaa.
Ma Filsan ba?
Filsan Caraamis weeyaan. Haa.
Waan ku arkay.
From Djibouti.
Commenti Commentigan kaa arkaa, commenti ku dhiigla tahay.
Haa.
Filsan ma
Waayeelo, hadeer markaad lahayd riwaayeelo, su'aal baan kuu qabaa.
Ha.
Markaad lahayd hadeerto dumarka Carabtuna naagahooga sidaas, raggooga sidaasay, maxay ahayd, telefoonka ku yidhahdaan "Xabiibi, xabiibi". Hadday "xabiibi" tirahdii, haddaad odaygaaga salaantidii, haddaad odaygaaga markuu baxaya aad u ducaysidba, sow ninkaagi adiga kuu kala hayay maaha?
Maxaa kaa hoos dhoqdhoqlo horta?
Jaarka, xaafad jaarka la dhisayaa.
Maxaa tiri? Kusoo celi hadalkaaga.
Waxaan ku yidhi walaalkayow.
Hee walaal macaani.
Hadeer waa adigii lahaa.
Hee.
Naagaha Carabta dumarkoogu korba way la hadlaan, xabiibi bay dhahdaa. Naagta Soomaaliyeedna huush keen, maxay keen bay tidhaahdaa.
Haye.
Marka hadde annagu markuu naga baxayana waan u ducaynaa, kuma qaylino.
Haye.
Markuu shaqada tagna nabadii caana ma ku tagtay, markuu soo dhow yahayna ma soo socotaa ayaan odhanaa.
Ayay odhataa?
Haa, ma odhataa maahina, waan idhaahdaaye.
Haye.
Dee waa kaas.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Su'aal hadaad i qab, haye.
Horta walaal soo dhawaa, ku farxsanaya Jabuuti nagala soo hadlayso.
Sax.
Weligaa sonkor ma miistay?
Haa, sideed ciyaalaan hayaa.
Sideed carruuraad haysataa?
Haa.
Waa kuleel Jabuuti, kuleelkiiyo Jabuuti iyo sonkor. Waxaan ku weydiiyey.
Haye.
Xaajigii ma joogaa?
Way garab joogaa, halkuu iga tegaya?
Miyuu kula joogaaba?
Wiila joogaa, haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, bal noogu dhiib.
Ma odayga?
Dee
Ismaa fahmaysiin de, odaygu waa qansax kale, waa qansax kale, waa canfar.
Maasha Allah, maasha Allah, canfar baa.
Aniguna canfareed baan ahay, laakiin reebtigay waa Isaaq.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Okay, hees canfara, hees canfara bal noo wada qaado talantaaliya.
Anaga eesaas ma fiicna Royalo.
Waxaan habeenkan Jabuuti joogay, waxaan dhegaystay, meel ban tegey, heese canfari ka baxayaan, jana jana yaxasuusi.
Misigooga waa adiga arkay de, may misigooga misiga Soomaalida uu ka cajibsan waa adiga arkay.
Wallahi Heesta yaxasuusi, musur jana tunabi jana tuja kujari jana, yaxasuusi heestaas oo canfari.
Wuu soo jiidanaya. Dhegeyso.
Ha.
Ma kasaaye, sidaa ma garanaya heesta sidaa imka aad u leedahay, anigu ma kasaaye.
Waxba may baran, haye.
Intii koonabaan dhagaraa, heestaa ma maqasho?
Siida, siida, hay u barjarin, siida.
Maxaa maantu maxaa wagtaa umatiko nabaan dhagaraa, maxaa wagtaa anikuyabe madirtaya.
Haya.
Haya, sis ma
Haya, waa heestan kuu sheegayba, waaba tan kuu sheegayba. Haya haya, Allah habeenka Allah talaa tala Jabuuti madaxa ay saarantiin, maasha Allah. Dhegeyso horta, reer Jabuuti.
Madaxaad noo saarantahay adiguna.
Reer Jabuuti waa romantic. Su-aal baan
Adiga Faaduma Kamaando oo ogaaso in badan aana la maqal.
Okay.
Adiga habeen walba daliinka ku jiraba.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya kale.
Waayahay.
Horta walaalo, maadaamaad canfarna tahay, soo dhawow oo soo dhaweyneynaa, Allah ha ku barakeeyo, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Amiin.
Sharafaad naga mudan tahay. Tiimkan wax badan waad ku xidhantay, committeegan ka arkaa. Ilaahay odayga ha ku barakeeyo.
Haa.
Waana kulayl, odayga sokorta ha ku badin. Idhegeyso, may maqashaa?
Waa camal kale waa ma hayaba, haddaanan habeen walba sokorta miisaan maxaan kaaga qabanayaa?
Ma habeen kasta?
Dee haa.
Oo walaal
Odaygu siduu kaaga teg oo siduu kaaga tegin, odaygu waa inaan habeen walba soo jeesa aad tiraahda, sii jeesa maaha, soo jeeso.
Oo walaal, markaa ma dil toogasho lagu xukumaa?
May dil toogashaa maahine, maad aragtay de xarakaadkaad ka badinaysaa, kaama tagay mid kale siduuna u eegin dee, maxaa kugu dhacay?
Dee walaal, Jabuuti tan ogaaye kululayd baad habeen kasta.
Maxaa ka macna markan maqsin kilmaanzeer mu iska tigi yaraa ee markuu saa usoo galo kabahaad ka saartid, eed kiliifka geysid, eed cadaygiiyo saamuuntiiyo kabihii iyo tuwaalkii u dhiibtid, eed macmusta ku seexanaya halkaa u saartid.
Walaalo, idhegeyso, idhegeyso, Marxuumka magaciisa ii sheeg.
Haye. Odayga marxuum hawlan dee, way garab joogaaye.
May wax, istakfirullah, may xaajiga maalin dhow waa kulaylka waa dilaysa.
Xaashiga waxa weeyaan Xasan baa la idhaahdaa xaashiga.
Xasan oo Xasan.
Sheekadii Xasan ee habeenkii dhaweeda ka sheekeynaysayna waaban ka cadhooday baanu ninkaa Xasan ee naagta ku tuntay.
Ilaahow, ilaahow Xasan yaanaysan kor dilin, ilaahow Xasan yaanaysan kor dilin, yaa rabbi alcaalamiin.
May ma dilaysay, ma dilaysay, maxaa dilista maxaa keenay riwaaye? Maqsinka kilmaaseerkaad la galaysaa oo gebigiisa waad iska laalaadinaysaa, aayaran dhulka waad u dhigaysaa, maxaa dhacay?
Alla ilaahow yaa bismillah.
Waa sidaa weeyaan.
Xasan baa qaylinaya hadda.
May ma qaylinaye, siduu qaylin karaa? Waan garab joogaaye.
Yaa.
Soo sariirta dusheedaan ku daawadaa.
Anoo dhankana gacanta ka marinaya, dhankana telefoonka ku haysta, maxaa ku dhacay?
Isagoo ku ag jiifa xaajigoodna daawataa?
Haa, markaasuu yidhaa, naga baktiy subaxa waa dhegeysana. Alla sug xaaji, ninkaa lagu jiraayo, sug xaaji in yarii kaadi, markaasaan idhaahda.
Weli sonkor ma nagu dulmiistay?
May, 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 been waa xaaraan, may.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maasha Allah. Haye walaalo, haye, gacanta mari. Haye, salaamu calaykum, thank you, Allah ku sharfo.
Haye.
Haye walaalo, haye, salaamu calaykum, salaamu calaykum walaalo. Maasha Allah. Ya bismillah, maasha Allah. Filsan Aramis u duceeye, maasha Allah tabaaraka Allah. Filsan iyo Xasan, maasha Allah, Ilaah isku barakeeyo, Ilaah qoyskaas isku barakeeyo, oo Ilaahay waa gabadh wanaagsan, ninkeeda u barakeeya ya rabb alcaalamiin. Ilaahay isku waaraan ya rabb alcaalamiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay yaanan maqlin Xasan wadnaha istaagay. Waa meel Jabuuti oo kulushahay, laakiin kale baraf ay siinaysaa, baraf biyo, wax badan bas, wax badan ma rabin idinka faa'iideeyo. Horta reer Jabuutiyaanku waa romantic, maasha Allah, waa dad nolosha sida Soomaalida kalama xidhxidhna, noloshay fahansan yihiin. Marka wax badan ma rabin inaan idiin weydiiyo, laakiin maadaama tiri gacantan mariyay, waxaan is sii dhamaystirto. Marka habeenkana soo qabanaya nambarkeeda inanta waan save garaynayaa. Filsan Aramis waa u baahannahay. Filsan Aramis waxa weeye cilmi badan bay idin dhigaysaa, wax badan baad ka faa'iidaysaan insha Allahu tacaala hadduu Ilahay dhahdo. Anyway, Ilaahay subxaana watacaala qulubta hanoo adkeeyo. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, waxa weeye Ilaahay qulubta hanoo adkeeyo, maasha Allah. Waan idin salaamayaa. Waxaan umanayaa caawa kulle waad faa'iidaysateen xaggan iyo xagganba. Allah idin sharfo, waa idin jeclay. Habeen wanaagsan, ciao ciao. Aramis iyo Xasanna isugu duceeya, Aramis iyo Xasan isugu duceeya, Aramis iyo Xasan, Aramis iyo Xasan. Imantan kalena reer Jabuutiyaan baa ma soo qabtaa? Reer Jabuutiyaan kale adkaata. Alla reer Jabuuti jecliya, alla Ilaahu reer Jabuuti janne, reer Jabuuti sida reer Jabuuti jaakee xarakee, wax xun lagumaba arkee, allow barakee reer Jabuuti, allow barakee, barakee, allow barakee reer Jabuuti, allow barakee reer Jabuuti. Nala soo hadla oo qof sheekooyinka noo soo qaadan u baahano reer Jabuuti noo kaalaya. Reer Jabuuti, we love you, waa idin jecelnahay wallahi. Reer Jabuuti wax kala maaha. Qof kale reer Jabuutiya ma soo qabtaa? Reer Jabuuti alla u barakee, barakee, alla u barakee. Okay, waxaan soo qabanayaa horta America laiga soo wacay, America laiga soo wacay. Hal janis reer Jabuuti. Calaykum asalaam. Reer Jabuuti maaha, waa mudan wey. Calaykum asalaam.
Royal reer Jabuuti baan ahay, maxaa reer Jabuuti iigu diid?
Ma tiide, soo dhawow.
Waan dhowahay, dhammaan asxaabta waa salaamayaa, waa idin salaamayaa. Kow dhawaana waa ini haystaa.
Walaal, maxaa nagu haysataa?
Adiga Faaduma Tamaandho waa ini haystaa. Mar walba oo ducaynaysid, maxaa si galka ugu ducayn laadihin? Inikuwa si galbaa tihiin.
Maxaa tiri walaalo?
Mar walba oo ducaynaysiin, maxaa singalka ugu ducayn laadihin?
Mc
Teeda kale Tamaandho waxaan weydiinayaa.
May, isug, isug, isu kay raacina.
Tamaandho.
Ma BBC u shaqay, ma BBC u shaqay tagta, taasaa hadal badan tahay. Waxaan ku weydiiyey, imse jir baa tahay?
Hee walaalo.
Imse jir baa tahay?
Aniga?
Ha.
Alaani da'deeda maan kuu sheegaa, Royal amaad carabtaa.
Walaal, bay runta ii sheeg, kulley 22, 10, 20 ma dhaafaysid, ma iska cibaadaysato.
Meena 21 aan jiraaya, laakiin Faaduma markay tiraahdo 13 baan sakarta kusoo miisaa, waan xanaaqaa.
Oo inaad miistada rabtaa. Ilaah u gargaar, Ilaah dadkan u gargaar yaa rabb alcaalamiin. Ilaah waad aragtaa yaa rabbi. Ilaahayo waxaa su-aal igu socotaa.
Maya, waa 13-ka.
Isug, isug, isug walaalo, isug. Isug walaalo, isug.
Oo.
Isug walaalo. Imtixaankii waxaa la yidhi aakhira, waxaa yidhi marka la tago yowma qiyaamaha su-aalaha lagu hordhigaya. Su-aalihii yowma qiyaamaha lagu talagalay anigii hor keenteen. Anigu Royal markaa muxuu qaybiyaa? Ma Royalow, maxaa sinka haddan kuu ducaynaya, dhegeyso.
Maya, ani hadda maya, Royal hadda ay ducaynaya. Intii dhaweyd baaba ducada ii diiday anoo soo dalbaday ya.
Okay, bismillahi raxmaan. Haye, Maraykanku ma kuleyl baa ka jira?
Maya, barafaa daay.
Ma baraf hadaya? Dee walaalay, maad baraf Walaala, Ilahay baan ku dhahay, maad baraf
Magaalada ugu qaboweyd baan joogaa. Waa ani kulayl ma haye, tamaandha ciil igu dishay. 13 baan ku guursaday, 12 baan ku guursaday axay.
Marka waa cadhaysantay hadda adigu?
Haa, ani hadda waa iskala kicin rabaa.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaaha kuu fududay, Ilaaha kuu fududay. Sheekada Su-aal baan ku weydiinaya.
Ilaa Royal ka horkaca. Ilaa Royal fadhi weyne ka horkaca.
Aamiin, aamiin, Ilaah ka horkac. Su-aal baan ku weydiinayaa.
Jawaab.
Sheekadaadii maxaad Faadimo ugu soo dhiibi weyday?
Sheekadeeda waan kuu sheegay dee, qabiyo weeyaan, ha dhamaystirno.
May, hadda waan ilaaway.
Aan soo argoosto.
Faadimo.
Royalow.
Waan ilaaway Faadimo inaan nambarkaaga hadda u diray weeye. Thank you walaalo, Allah ha ku sharfo, sharaf iyo kalaama mudan tahay.
Maya Royal, aan soo argoosto, weli ma argoosan. Aan soo argoosto, markaan soo argoosta misoo dhiibi.
Maxay ka
Haddii kalena inaad soo caydid baa rabta.
May, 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 kuma caayo, may, may. Dadka anuteda kale hablaha ma caayo, waa la kaftamaa. Sheekadan idin macaanayaa. Gabadh sanbacadi ma jirto, hablaha Soomaaliya sharafay leeyihiin. Ha baqan, ha cabsan.
Maya, inaan soo argoosto, markaan soo argoosto waa idii soo dhiibaa, ballan waayo.
Haye walaal, thank you.
Laakiin anoo argoosan ma soo dhiibayo.
Haye walaal, thank you, maasha Allah. Haye, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, oo si fiican noogu duceeya.
Haye walaal macaan, haye, waan idin ducaynaya. Haye. Waa wareey, hooyalo noo duceey. Maxaan kugu duceeya? Nin noogu duceey. Waa wareey, Ilaahu waad aragtaa, Ilaahay adunbaa adduunkan, Ilaahu koonkan, Ilaahu koonkan adaa weyno waaxido. Ilaahu adiga, Ilaahu adiga, yaa Ilaahu adiga, Ilaahu adiga. Waa xayraamiin, xayraaminta ducaysta. Hadda hadday gabdho lacag haysta yihiin, iyagaa ragga guurguursan lahaa. Waa sidaas. Xayraaminta ducaysata. Ilaahow dadkan xayraamiinta ah, gabadh lacag leh horey ka helaysaa xaaji yar, mid bay biyobiyeysanaysaa. Laakiin waxaan soo ducada dalbanaya, bal Americay joogaan oo Canaday joogaan, bal meelkas inta shaqeeyaan, faraha hore ku socdaan oo lacag badan shaqeeyaan, mid yar iska sabsabtaan. Haddii waxaan ku yidhi, bal makeuptana marsada, aada u badsada, makeupta badsada, maasha Allah, waa u duceey. Anyway, waxaan idiin sheegayaa hadduu Ilaahay dhahdo, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kaftan, wixii waa kaftan yaa mudan. Iyaduna waxaa kamid tahay tiimka dadka ugu wanaagsan bay ku jirtaa, dadka tiimkan ugu jeclay ku jirtaa, waxaa ku jirtaa dadka maasha Allah sadaqada baxsaday ku jirtaa. Walaal qaali weeye. Wixii kaftani waa kaftan, maasha Allah. Iyadana waa u ducaynaynaa, Ilaahay hanoo daayo inantaas quruxda badan leh, sharafta badan leh, yariiska ah, faxfaxleyda ah. Waa ogahay hadhoway rabaan inay ku socdaan Muniiro iyo Hibe iyo Faadimo Balbalaarka iyo maasha Allah. Ha laga leexdo mudan, ha laga leexdo guys. Waxa weeye waxay haysta waad arkaysaan. Anoo live ku jiraa layley noo duceey, anoo live ku jirna 10 jeer baa maalintii duceeya. Marka Ilaahay ha idin siiyo, idin qaybinayaba garan maayo hadhow. Salaamu calaykum, habeen wanaagsan guys. Cabdisi Musaamax, I love you guys, bye bye.